Dhowaan waxaan aragnay Ronaldo Araujo oo si fagaara uga hadlaya dhibaatooyin dhanka caafimaadka maskaxda ah oo uu la tacaalayay, taasoo keentay in kooxda Barcelona ay ku dhawaaqdo qorshe ballaaran oo ku saabsan daryeelka caafimaadka maskaxda ee xiddigan. Waxaa la fasaxay kulamo dhowr ah oo ay kooxdu ciyaartay, taasina waxay u muuqatay arrin wanaagsan oo kubadda cagta ku soo korortay, gaar ahaan in muhiimad gaara la siiyo daryeelka caafimaadka maskaxda ee ciyaartoyda, sababtoo ah inkastoo ciyaartoydu ay yihiin kuwo caan ah, inta badanna muujiya ad adayg, haddana waa bini aadam oo mararka qaarkood waxay la halgamaan dhibaatooyin qarsoon oo ka dhacaya gudaha maskaxdooda. Run ahaantiina waad la yaabi doontaa marka halkan aad ku aragtid haliyo badan oo kubadda cagta ah oo xaalado noocaana soo maray. Kuwanina waa toddoba ciyaartoy oo la tacaalay caqabado dhanka maskaxda ah waayahoodii. Dabcan waa inaynu ka bilownaa Ronaldo Araujo. Kabtanka Barcelona ayaa si fagaara uga hadlay walwal iyo warbahaar uu la kulmay, kuwaasi oo markii dambe isu bedelay niyadjab iyo xanuun dhinaca maskaxda. Arrintanina waxay inta badan ka dhalatay dhaleecayn culus oo uga timid taageerayaasha iyo warbaahinta. Sidoo kale waxaa aflagaada loo geystay isaga iyo qoyskiisa sababa la xidhiira qaabciyaareedkiisii sannadihii ugu dambeeyey. Bilowgii wuxuu u malaynayey inuu keligiis la tacaali karo, balse ugu dambayntii waxa uu garwaaqsaday inuu u baahan yahay caawimaad. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday inuu safar u galo si uula kulmo xirfadlayaal dhinaca xanuunada cilmi nafsiga. Haddana wuxuu sheegayaa inuu dareemayo wax ka fiican sidii hore. Ciyaaryahankan u dhashay dalka Uruguay oo sheekadiisa la wadaagay bulshada ayaa arrintan waxaa loo arkaa mid muhiim u ah ciyaaraha, waayo ciyaaryahan u ciyaara islamarkaana kabtan u ah mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn dunida inuu si fagaara uga hadlo halganka cudurka maskaxda, islamarkaana uusan ka xishoon inuu raadsado xirfadlayaal dhinaca cudurrada cilmi nafsiga ah, waxaa la leeyahay waxay dhiirigelin doontaa ciyaartoy da'yara oo la kulma xaalado noocan oo kale ah. Ka hor Ronaldo Araujona waxaa jiray ciyaartoy kale oo Barcelona u soo ciyaaray oo la tacaalay caqabada dhanka maskaxda ah, laakiin ka hor inta aynan ka hadlin iyaga, waa inaynu si kooban u eegnaa kiiska John Terry. Kadib markii uu khasaariyey rigooradii kulankii Manchester United, taasoo Chelsea ka hor istaagtay inay ku guulaysato koobkeedii ugu horreeyey ee UEFA Champions League sannadkii 2008-dii, daafaca dhexe waxa uu galay xaalad aad u adag. Waxa uu dareemay dembi iyo inuu ceeboobay, si xooggan ayayna taasi u saamaysay, aad bayna u adkayd inuu la tacaalo. Sida uu sheegayna, kadib ciyaartaasi waxa uu ku laabtay qolkiisa hotel ku yaallay Moscow xilli uu ku jiray jahwareer maskaxeed, wuxuuna si kooban uga fikiray inuu ka boodo daaqadda qol ku yaalla dabaqa 25aad. Nasiib wanaagsan, saaxiibadiisa ayaa u yimid, kuwaasoo hoos u dejiyey. Ugu dambayntiina waa uu ka gudbay marxaladaasi, xitaa waxa uu ka caawiyey Chelsea inay ku guulaysato Champions Leaguegoodii ugu horreeyey ee sannadkii 2012-kii. Ha yeeshee dhacdadii 2008-dii waxay ahayd wakhti adag oo noloshiisa. Ciyaaryahan kale oo ku guulaystay Champions League islamarkaana si weyn ula tacaalay dhibaatooyinka cudurrada maskaxda waa Andres Iniesta, laakiin xaaladiisu ma ahayn mid ka dhalatay wax ka dhacay garoonka dhexdiisa. Dhab ahaantii, intii u dhexaysay 2009 ilaa 2010-kii waxa uu joogay heerkiisa ugu sarreeya ee kubadda cagta. Waxa uu kula guulaystay Barcelona lixdii koob ee hal xilli ciyaareed gudaheed 2009-kii. Kadibna wuxuu Spain ku hogaamiyey guusheedii ugu horreysay ee koobka adduunka 2010-kii. Wuxuu sidoo kale galay kaalinta afraad ee Ballon d'Or-ka 2009 iyo kaalinta labaad 2010-kii. Laakiin intii uu ku raaxaysanayay guulahaasi garoonka dhexdiisa ah, macallinka qadka dhexe waxa uu la dagaalamayey dagaal ka socda gudaha maskaxdiisa. Sannada kadibna waxa uu ka sheekeeyey sida uu u waayey saaxiibkiisii Daniel Jarque ee sannadkii 2009-kii, taasoo si qoto dheer u saamaysay. Wakhtigaasi wuxuu sidoo kale la tacaalayay dhaawacyo. Isku darka xanuunka jirka iyo midka dhinaca naxdinta saaxiibkiisana waxay ku riixday xaalad niyadjab oo adag. Waxa uu gaaray heer uu keliya sugi jiray hameenkiisi uu qaatay kaniin kaasoo hurdada ka caawin jiray. Xilli ka mid a xilliyadaasna Iniesta xitaa waxaa la sheegay inuu ka fikiray inuu isdilo. Dabcan heerkaas ayuu gaaray, laakiin inkastoo wax walba ay u muuqdeen kuwo aad u adag, Iniesta waxa uu go'aansaday inuu si toosa u wajaha dhibaatooyinkiisa, waxaana uu raadsaday caawimaad xirfadlayaal dhinaca cudurrada maskaxda ah, isaga oo qaaday tillaabooyin si uu dib ugu soo laabto. Tababarayaashiisa iyo saaxiibadiisuna waa ay u dulqaateen, taasina waxay ka caawisay inuu dib u soo laabto, oo xagaagii 2010-kii waxaa dhacday arrin cajiib ah. Iniesta waxa uu dhaliyey goolkii Spain ay ku qaaday koob adduunkoodii ugu horreeyey, wuxuuna isla markiiba iska bixiyey fanaanadiisa, isagoo oo muujiyey farriin qalbitaabada oo uu ka dirayay geerida saaxiibkiis ee sannad ka hor. Tani waxay muujisay inuu weli qalbiga ku hayay xusuusta daran ee waayitaanka saaxiibkiisa sannad ka hor. Daqiiqadahaasi gaarka ahna shakila'aan waxay ka caawisay inuu ka gudbo niyadjabkii iyo walbahaarkii, islamarkaana uu galo waayo kale oo deganaana. Ciyaaryahan kale oo ka ciyaara qadka dhexe, koobka adduunkana ku guulaystay, islamarkaana la dagaalamayey cudurrada dhinaca maskaxda ama niyadjabka waa Paul Pogba. Markii uu lacag badan ugu biiray Manchester United, xaaladdu si deg dega ayay u xumaatay. Xiriirkii isaga iyo tababara Jose Mourinho ayaa si dhaqsa u xumaaday, taasoo ku riixday xaalad niyadjaba. Isagoo ahaa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, si lama filaana ayaa kursiga kaydka loo dhigay, xiriirkii ula lahaa tababarahana waa uu go'ay. Waxa uu sheegay inuusan xitaa garanaynin waxa dhacaya, arrintaasina si weyn ayay maskaxaan u saamaysay. Xilli ka mida wakhtigaasna wuxuu sheegay timihiisa madaxu xataa inay daateen murugo darteed. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay ka dhalatay walbahaarka. Wuxuu ka gudbay marxaladaasi, balse dhowr sano kadib wuxuu mar kale isku arkay meel madow isaga oo taagan. Markii ugu horraysay waxa uu galay fadeexad ay ku lug lahaayeen walaalkiisa iyo saaxiibkiisii carruurtinimada, Kuwaasoo isku dayey inay lacag ka dhacaan, islamarkaana halis geliyaan xirfaddiisa. Xaaladdu waxa ay gaartay heer uu Pogba ka fikiray inuu gebi ahaanba joojiyey ciyaarista kubadda cagta. Wax yar kadibna xaaladdu waa isii xumaatay markii laga ganaaxay kubadda cagta muddo 18 bilood ah, kadib markii uu ku dhacay tijaabooyin dhinaca daroogada oo laga baaray. Pogba waxa uu sheegay in xilliyadaasi adage ay dad badani ka tageen oo ay iloobeen. Wuxuu dareemay kelinimo daran, taas ayaana sababtay inuu ilmada ceshan waayo xagaagii dhowaa marka uu ku biiray kooxda AS Monaco ee dalka Faransiiska, taasoo astaan u ahayd kusoo laabashadiisa kubadda cagta markii ugu horraysay tan iyo 2023. Hadda waxa uu muuqdaa inuu ku sugan yahay qaab wanaagsan, balse xilligiisii hore ee Manchester United waxa uu soo maray maalmo aad u madow. Haddana aynu u gudubno xidig kale u soo ciyaaray Manchester United. Waa inaynu ka hadalnaa Jesse Lingard. Mar walba waxa u muuqday qofka ugu farxadda badan qolka labiska, islamarkaana leh tamar iyo faraxsanaan weyn, balse kiiskiisu waxa uu muujinayaa in xitaa dadka sidaas u faraxsan ay mararka qaarkood geli karaan xaalado halisa oo dhinaca maskaxda. Hooyada Jesse Lingard ayaa muddo dheer la tacaalaysay cudurrada maskaxda, ilaa iyo heer mararka qaarkood ay maalmo sariirta ka kici weyday, taasoo ku qasabtay inuu isagu daryeela walaalihiisa. Iyadoo gurigooda ay ka jirta xaaladaasi adag, way ku adkaatay inuu diiradda saaro kubadda cagta intii uu joogay Manchester United. Intaasna waxaa u dheeraa dhaleecayn iyo aflagaado uga imaanaysay taageerayaal aan ogeyn waxa ka socda noloshiisa gaarka ah iyo dhibaatooyinka uu wajahayo. Waxa uu qirtay inuu mararka qaarkood si buuxda u lumay. Si uu xanuunka u qariyana, waxa uu bilaabay inuu cabo waxyaalaha maanka dooriya sida khamriga. Laakiin dabcan taasi ma ahan xal ee ugu dambayn waxaa caawisay inuu helay la talin dhinaca maskaxda ah, islamarkaana uu amaha ugu wareegay kooxda West Ham United sannadkii 2021-kii. Si tartiib tartiib ah wiilkii farxadda badnaa ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka gudbay dhibaatooyinkii dhinaca maskaxda. Lingard keligiis ma ahayn ciyaaryahanka isku dayey inuu khamri ku qariyo xanuunkiisa. Adriano ayaa caan ku ahaa isna inuu sidaan oo kale sameeyey. Xiddigii reer Brazil waxa uu ahaa mucjiso dhab ah oo da'yar ah, isaga oo loo arkayey inuu noqon doono dhaxal sugaha Ronaldo Nazario ama R9 ee kooxda Inter Milan iyo xulka Brazil. Laakiin isagoo jira da'da 22 sano waxa uu waayey aabbihiisa, xanuunkiisuna waxa uu keenay inuu noloshiisa saamayn ku yeesho. Xiriir aad u dhow ayuu la lahaa aabbihiisa, sidaa daraaddeedna geeridiisu waxay ahayd jog culus oo ku dhacday. Waxa uu galay niyad jab qoto dheer, aad ayayna u adkaatay inuu ka baxo. Xilligaasi waxay ahayd horraantii 2000. La taliyaal dhinaca maskaxda ah oo aqoon badan lama haysan, gaar ahaan dhinaca kubadda cagta. Adrianona waxa uu la dagaalamayay xanuunkaasi, balse kama uusan adkaan. Waxa uu leexday dhinaca khamriga, xafladaha iyo nolosha iska baashaalka ah. Mararka qaarna tababarka wuxuu imaan jiray isaga oo sarqaansan oo aan ku jirin qaab wanaagsan. Saaxiibadiisa iyo kooxduba waxay isku dayeen inay caawiyaan, balse waxba kama aysan qaban karin. Ugu dambayntiina waxa uu ka tegey Yurub. Dad badanina waxay aaminsan yihiin inuusan gaarin heerkii la filayey hibadiisa, xooggiisa iyo awooddiisa gooldhalinta awgeed. Waxa uu noqon kari lahaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn ee Brazil ay soo saarto, laakiin xirfaddiisu si deg deg ayay u burburtay, xitaa isagoo weli ku jira da'da labaatameeyada. Tani waxay muujinaysaa sida dhibaatooyinka maskaxeeda ay u burburin karaan xirfadda. Maantana Adriano waxa uu muuqdaa mid ka gudbay xaaladdii niyadjabka iyo walbahaarka, isaga oo kaashanaya qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Laakiin markaad eegto xirfaddiisii, waa ay burburtay. Waxaad garanaysaa sida cudurkan u burburin karo mustaqbalka qof. Ma ahan Adriano oo keliya ee ciyaaryahan kale ayay xirfaddiisa soo gebagabaysay niyadjabka iyo walbahaarka. Waa Bojan Krkic. Sidoo kalena waxa uu la tacaalayay xaalado noocaan ah. Markii uu ka soo baxay akaademiyadda Barcelona, dadku si deg deg ayay ugu yeeri jireen Messiga xiga. Waxa uu jebiyey rikooro dhinaca da'yarta ah oo uu dhigay Lionel Messi, isaga oo noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee ciyaara La Ligaha iyo Champions League, islamarkaana goolo u dhaliya Barcelona wakhtigaasi. Laakiin rajadiisii iyo filashadiisii ugu badnayday waxay noqdeen culays weyn, taasoo u horseeday inuu la kulmo walbahaar iyo niyadjab. Bojan waxa uu sheegay inuu garoonka ku muujin jiray kalsooni iyo adkaysi marka uu tababarka tago, balse gudaha waxa uu ahaa qof cabsi iyo welwel la daalaadhacaya. Dhibaatooyinkaasi maskaxeedna si weyn ayay u saameeyeen xirfaddiisa. Waxa uu ka mid noqon lahaa xulkii Spain ee ku guulaystay Euro 2008-dii, balse waxa uu diiday markii xulka looga yeeray sababo la xidhiidha dhinaca culayska maskaxda. Ugu dambayntiina waa uu ka tegey Barcelona, isagoo u wareegay kooxa yaryar oo ah meel ka fog hadalhayntii iyo warbaahintii taageerayaasha. Balse walwalka iyo niyadjabka ayaa sii socday. Dhaawacyo isdabajooga ayuu la kulmay, xaaladduna waa ay ka dartay, taasoo ku qasabtay inuu ka fadhiista kubadda cagta isaga oo jira da'da 32 sano oo keliya. Markii dambe Bojan Krkic waxa uu si fagaara uga hadlay halgankiisii maskaxeed. Waxa uu isku dayey inuu caawiyo ciyaartoyda kale ee la tacaalaya xaaladaha la midka ah sidaasi. Taasina waa sababta hadda uga shaqeeya La Masia, isaga oo kormeera daayarta ciyaartoyda ee akaademiyadda, maadaama isagu halkaasi ka soo baxay islamarkaana uu la soo halgamay culayska filashooyinka. Hadda waxa uu rabaa inuu hubiyo ciyaaryahanada daa'yarta ah inaysan mar kale la kulmin xaaladaas oo kale. Runtiina dadka qaarkood aad ayay u dhiiragelinayaan in kubadda cagta lagu arko inay gaartay wacyigelin la xidhiirta dhinaca caafimaadka maskaxda. Waxaana dad badan rajaynayaan in naadiyo badan iyo ururo badan oo kubadda cagta ay kordhiyaan farriimaha ku saabsan dhibaatooyinka dhinaca maskaxda iyo sida ciyaartoyda ay uga hortegi karaan.
Haddii aad garanaysa ciyaaryahan kale oo dhibaatooyinka maskaxda iyo walaahowga uu saameeyey xirfadiisa, nagula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad ka mid noqon asxaabteennana, waa ku soo dhoweynayaa.